Hay'adda Solja, agaasimaha guud, saxafiyiinta halkan fadhida, miidiyaha iyagu duubidda iyo shaqayntii shaqadii miidiyaha lafteeda maanta haya ee ku shaqaynaya, dhammaantiin waxaan leeyahay macalinka tababarka bixinaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan. Mar labaadka waxaan bogaadinayaa Solja oo dadaal badan ugu jirta sidii saxaafadda ay aqoonteeda kor ugu qaadi lahayd ee ay u dhisi lahayd. Waxaa kaloon iyana u mahadnaqayaa hay'adaha garab joogsada mar walba ee la fududeeya, oo ay tan maanta, maxaan ku dhahday, barnaamijkan qaybta ka ahi ay ka mid tahay. Saxaafaddu waxa weeye waa mid ka mid a pillarska dowladnimada. Saxaafad aqoon ku dhisan oo waayo aragnimo ku shaqaynaysa oo taqaana xogta dhabtaa sida loo gudbiyo, sida loo kala hufo xog taasi bulshada si wanaagsan ula wadaagta, saxaafad dhaqankaa leh haddii aynu helo, waxay nidaamkeena dowladeed bay wax fara badan ku taraysaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan tababarkan idinkala soo qayb galo. Dabcan waxa weeye intaan xafiiska joogay waxa weeye tababaro badan oo qodobo kala duwan iyo mawaadiic kala duwan lagu baranayo ayaan goobjoog u ahaa. Waxay taasi markaa tilmaan u tahay sida ay Solja iyo saxaafadeena kale ee guud ahaanba ay uga go-an tahay in mihnadda ay ku jiraan ay ku dhex koraan oo ay wax ku dhex bartaan. Waxbarashaduna waxay qiimo badan weliba leedahay marka qofku isagoo fieldka ku jira uu fieldkii ku dhex tababarto, oo marna tababarku waxa weeye waa intaanad fieldka gelin ee aanad shaqada gacanta la gelin. Taasi waxay u yar badan tahay inta badan wax u eeg more theory ah, laakiin markaad fieldkii gasho ee aad shaqadii gacanta ku hayso, tababarka lagu siiyaa macno gaar iyo dhadhan gaaru kuu samaynaya, waayo maalin walba waxaan laga sheekaynaya waad la kulantaa, war baad aragtaa, warkaasaad istidhaahdaa si aad u hubisaa, caqabad baa kaa soo horbaxda, mararka qaar waad xallin kari weydaa. Dabadeedna marka sidan oo kale laisugu yimaado, wixii aad nolosha dhabtaa kula kulantay, day to day activitieskaaga ku jiray, in halkan mararka qaar aad xalkoodii ka hesho, aqoon ka kororsato, wax fara badan bay qiimo badan bay leedahay. Qofkana wax fara badan bay aqoontiisa ku kordhisaa. Waayo aragnimada iyo khibradda laguu sheegayaana de waa taasu. Maanta haddii waxa weeye saxaafadda 10 sano aad ugu soo jirto jaamacada iyo waxa iskuul aad ugu jirto oo aanaad hal maalin war samaynin, weli waxaagu maaha wax dee waaqicii ka turjumi karaya maaha. Laakiin marka aad fieldka gasho ee aad fieldkii adigoo shaqada ku dhex jira, laakiin ay kaa go-an tahay inaad aqoontaada kordhisaa, markaasaa khibradda iyo waa aragnimadu wax fara badan ku biiraan. Markaa qiimo weyn buu leeyahay tababarkan kolba lasugu imanaya ee waxa weeye maalin iyo laba iyo saddex, waayo waa aqoontii oo lasoo ururiyey, la rabana waxa weeye kolba halka ugu baahi badan la abbaarayo oo maxaan ku dhahay in wax laga taro. Qodobada laga hadlay ee uu tababarkani si gaara u khuseeyo, kow, waxay muhiimaddu ay tahay field kasta cid baa iska sheegata, cidna waa cidda u ahalka ah. Field kasta noocu doonaba ha ahaado, cid baa dhakhtarnimada sheegata oo waxa weeye intay meel iska fadhiistaan dadka dawo siiya. Cid baa ganacsi iska furtay iyagoon ganacsigii waxba ka oqoon. Cid baa macallinnimo ku shaqaysa isagoon, maxaan ku dhahday, iskuul macalimo iyo tababar macallimo aan qaadanin. Saxaafaddii oo maanta loo badan yahay, bulshadiiba waxaad moodaa markii social mediahii iyo technolojiyadii wixii la helay inay bulshadiiba wada noqotay saxafiyiin wada noqotay. Haddaba su-aasha meesha taalle ee muhiimkee lasoo dhigay waxa weeye: adigu saxafigii dhabta ahaa ee professional journalismka bartay baa tahay ee ku shaqaynayay, maxaad kaga duwan tahay? Haddii su-aashaasi si dhabaanay maanta idinku caddaanin, saxaafaddiina waxba ka jiri maayaan.
YouTube ads.
Saxaafaddiina waxba ka jiri maayaan. Practical waa inaad bulshada tusi kartaa. Adigoo wariye hebel ama wariye heblaaye ah, warkaad soo dhigto waa inaan ka garan karaa hebeloo de anigoon saxaafadda waxba ka oqoonin, sawir intaan halkaa ka qaaday haddaan warkaa maanta iska dee qoraalla waan samayn karaa, soo ma? Pagekayga aan soo dhigo, warkaa yareen anigu iska gudbiyey iyo kaaga waa inaan nuxurkiisa kala dareemi karaa. Qodobka kaasi waa qodob muhiima, meel ku guntada. Saxafiga ay mihnadiisa dhabtaa tahay muxuu kaga duwan yahay bulshadan wada saxafiyiinta noqotay? That's number one. Qodobka kale muhiimka waxa weeye, qofku markuu profession ku shaqaynayo ee uu u nisbo sheeganayo inuu yahay, maxaan ku dhahday, qof khibraddeeda iyo waaragnimadii aqoonteeda u bartay mihnadaasi, mihnad kastaaba akhlaaqiyaad bay leedahay. Ethicskuna waa qodob lagama maarmaana, waa waxa nuxurka u yeela shaqadaada, qiyamka u yeela. Ninka dhakhtarkiihi maalintii waxaa laga yaabaa 100 qof oo patient inuu arko, soo ma? Haddii patient kastuu arkaba uu kaga sheekeeyo bannaanka markuu u baxo wuxuu ku arkay, ka war, ethicskii dhakhtarnimada wuu dilay, soo ma? Journalismkuna waa noocaas, shaqo kastaana waa noocaa. Ethicska iyo akhlaaqiyaadka saxaafadda looga baahan yahay waa inaad ku dhaqantaa. Taasi waxay keenaysaa inaad waxyaabaha qaar markaa dee ka iska ilaaliso, inay birimageydaydii dhaqankeennaba ku jirtay aad dee adigu tixgelin karto. Waana ta idinkala soocaysa ee weyn iyana qofka aan saxaafaddii shaqo ku lahayn, een khibraddeedii lahayn, een waaya aragnimadeedii lahayn, een aqoonteeda waxba ka oqoonin, dee waa ta idinkala soocaysa oo aduu is odhanayso waxa weeye waxaasi qiyamka saxaafaddu ima farayo inaan sidaa u dhaqmo, qiyamka saxaafaddu warka noocaa inaan u dhigo ima farayo. Wararka qaar baa laga yaabaa xilligaad dhabba xataa ha ahaadee dhibaato hadduu keenayo, mafsado badan hadday ka dhalanayso, dee qiyamkii saxaafaddu laga yaabo inuu ku yidhaahdo ka joogso iminka, xilligan ha tabinin. Maarkasa akhlaaqiyaadka mihnad kasta waa lagama maarmaan. Ta aynu iminka u joognaa marka waxa weeye akhlaaqiyaadka saxaafadda oo la kobciyaa waktigan iminka aynu joogno waa qodob aada u muhiima. Kaasi markaa wuxuu dawo ka noqon doonaa, waxaad mooddaa in iminka uu saxaafaddaba uu hagayo social mediahu markuu la wareegay, shaygaasi wuu qarxay baa la ydhaha, soo ma? Kelmadda cusub iminka la isticmaalo, ar barnaamijkaa yar ama warkaa yar wuu ii qarxay. Waxaa qarxay waxa laga yaabaa inuu bulshadada qarax ku yahay, uu dhibaato aad ku dhex tuurta yahay, soo ma? Haddaad laakiin akhlaaqiyaadka iyo ethicska isticmaalayso, kelmadda qaraxu macno buuran kuu samayn mayso adiga. Waayo dadkeennin waad aragteen oo waxa weeye mararka qaar qof iska cid aflagaadaynayaaba laga yaabaa in la wareejiyo oo la qarxiyo. Sawir keliyahoo qof laga qaaday baa mararka qaar. Waxaana algorithmka iyo nidaamkan uu ku shaqeeyo social mediahuna isaga laftigiisa dhibaato kale inaga oo ogaan buu mararka qaar wax u promote gareeyaa. Hal sawiroo qof laga qaaday dowlad degaanka Etoobiya, ninka dhex joogay ee farmasiigiisa yar ilmaha yare haysta ee sawirka laga qaaday, macnaha uu ku jiray muxuu ahaa? Marka waxa weeye isagaa laftigiisa mararka qaar de inoo abuuraya oo waxa weeye nidaamka uu ku shaqeeya saa inoo horgelaya. Laakiin warkaas wuu ii qarxay, barnaamijkaasi noocaasu ahaa, oo taas markaa qofkii uu raadinayo social media inuu pagekiisii dee uu kaco halkii taasi mudnaanta ay lahayd. Ethicskii iyo akhlaaqiyaadkii saxaafadda markaad ku dhaqmayso way kaa joojinaysaa oo warka iyo nuxurkiisa bulshada muxuu faa'iido u yahay, muxuu dadka ka wacyigelinayaa, muxuu dadka u sheegayaa, muxuu u soo kordhinayaa, dee xaggaasaad ka eegeysaa, xaggaasaad ka eegeysaa. Taasaana muhiima. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijkan inta soo qaban qaabsiya, intiina kasoo qayb gashayba aan idinku mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ka faa'iidaysataan saxaafaddii iyo shaqadiinniina wax fara badan aad kaga bedeli doontaan. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.